Komishanka maamul wanaaga ayaa howlgal ka bilaabay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda maamul wanaagga Mahad Maxamed Siciid, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa ugu horeyn xafiiskiisa kulanku la yeeshay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Runtii waxaan halkan u nimi hawl shaqo xafiiska barasaabka gobolka Sanaag. Runtii hawshaan u nimi oo la xidhiidha hawshii madaxweynuhu uu soo faray guddoomiyaasha gobollada ee ahayd adkeynta maamul wanaagga xilliga kala guurka. Si aan la wada soconno, guddoomiyaha gobolku wuxuu wakiil uga yahay qaranka uu madaxweynuhu soo egmaday gobolka, isagaa markaa mas-uuliyadda guud lagala xisaabtamaya ee maamul wanaagga sida ku cad xeerarka kala duwan qaranka. Markaa runtii aad waxaan uga mahadnaqaynaa horta guddoomiyaha gobolka inuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey 14 gobol ee Somaliland ee aan aragnay intii madaxweynuhu uu soo faray ilaalinta hantida maguurtada iyo xilliga kala guurka, inuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee soo tubay amba keenay xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo wixii agab lahaayeen. Taasi runtii waa tallaabo hore u qaaday.
Markii u horreysay aan dowladda hoose ku nidhi maamulkeeda, war hantidii aada haysaan hala soo gudbiyo, iyaga oo ku faanaya oo aan waxba qarsanayn bay waxoodiiba soo bandhigeen oo yidhahdeen waxaan qabanayna waa waxaa, wixii aan ummadda u haynaana waa waxa, wax la qarsanayaana ma jiro. Halkaasaa laga wada arkayay iyadoo iyagoo dokumentiina way yaalaan, iyagoo duuban oo maxaan ku dhahday wada lifeina way noo yaalaan insha Allahu.
Ujeedada mas-uuliyiintan ayaa salka ku haya sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen adkeynta maamul wanaagga, iyagoo howlgalkoodiina ka bilaabay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo.
Kolley ujeedadii aanu nimi waxay ahayd ujeedo uu ka dharagsay xogayuhu oo ahayd Hargeysaan isugu nimi annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha la xiriira ilaalinta hantida ummadda ee xilliga kala guurka iyo sidoo kalena dee shaqadii iyo adeeggii loo hayay dadweynuhu.
Komishanka maamul wanaagga heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland runtii noo kow maaha inaanu kulanno oo ay halkan noogu soo booqdaan. Waxaa jirtay dhowr jeer oo hore inay noo yimaadeen qolada komishanku, waxaana loogama maarmaan ah dadku meel fog baanuba joognaa annagu oo aada u durugsan, in mar kasta nala soo booqdo, bal waxa nala ka dhimanna naloo sheego, wixii naga khaldanna naloo saxo. Waa wax annaga shaqadayada iyo hawl socodsiintayada ku wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynayaa howlaha aada qaranka ugu iman tihiinna. Wixii xaggayaga ah diyaar baanu u nahay inaanu idinla dhammaystirno, idinla qabanno.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.